Xisbiga Jubilee ee talada dalkani Kenya haya ayaa waxa uu kasoo horjeestay dacwadda maxkamadda sare loo gudubiyey ee looga cabanayo xilka qaadista qaar ka mid ah habdhowrayaasha xisbiga aqalka sanadka. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa faahfaahinay.
Xisbiga talada dalkani haya ee Jubilee ayaa waxa ay kasoo horjeedsadeen in maxkamadda sare ee wadanka ay qaado dacwad la xiriirta go-aankii maalmo ka hor xilka looga qaaday hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka Kipchumba Murkomen iyo Susan Kihika oo ah sanatarkii u qaabilsanaa xisbiga Jubilee dhanka nidaamka ee aqalka odayaasha. Waxa uu xisbigu ku doodayaa in maxkamadda sare aynan awood dastuuriya u lahayn inay kiiskan dhagaysato, shaqo ka qaadistuna ay tahay arrin xisbi. Cadaymo ay Jubilee u gudbisay maxkamadda sare ayaa waxaa lagu sheegay in sanatarka ismaamulka Elgeyo Marakwet iyo dhiggiisa Nakuru in laga doonayo in ay soo maraan qaabka lagu xaliyo muranada siyaasadeed ee sharciga xisbiyada. Qareenka matalaya xisbiga Jubilee oo lagu magacaabo Njoroge Regeru ayaa waxa uu caddeeyey in cabashada labadan mas-uul loo baahan yahay in uu dhagaysto guddiga qaabilsan xalka gaaridda khilaafyada siyaasadda salka ku haya. Murkomen iyo Kahiga ayaa waxa ay maxkamadda tageen iyagoo uu doonaya in la hakiyo go-aankii xilka hogaanka aqlabiyadda aqalka sanadka iyo sidoo kaleeto mas-uulkii u qaabilsanaa dhinaca nidaamka aqalka sanadka xisbigaasi xilalka loogaga xayuubiyey. Murkomen iyo Kahiga ayaa waxa ay maxkamadda tageen iyagoo doonaya in la hakiyo go-aankii xilka hogaanka aqalka sare looga qaaday Kipchumba Murkomen, sidoo kaleetana Kahiga looga qaaday dhinacii nidaamka ee xisbiga Jubilee ee aqalka odayaasha. Kiiskan ayaa mar kale la dhageysan doonaa 11-ka bisha lixaad ee sanadkan 2020-ka. Shalay ayay ahayd markii uu sanatarka dowlad deegaanka Muranga, dhowaana loo magacaabay mas-uulka Jubilee u qaabilsan dhanka nidaamka ee aqalka sare, Irungu Kangata, markii uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Jubilee ee ku xadgudba arrimaha xisbiga. Kangata ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in mardhow tallaabo laga qaadi doono dhiggiisa ismaamulka Tharaka Nithi, ahna guddoomiye ku-xigeenka aqalka odayaasha Kithure Kindiki. Go-aankan ayaa lagu salaynayaa in Kindiki uunan kasoo qeybgelin kulankii ka dhacay aqalka madaxtooyada ee xilalka looga qaaday qaar ka mid ah mas-uuliyiintii xisbiga Jubilee ku matalayay aqalka odayaasha. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, RTN TV, Nairobi.